Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shirguddoonka labada gole, maxkamadda sare, xeeralyaha guud, golaha wasiirada, musharaxa xisbiga Wadani, guddoomiyaha axsaabta qaranka iyo ururada, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo murashaxiisaba, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, diblomaasiyiinta degan dalka Somaliland ee kasoo qayb galay xuskan, wufuudda caalamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u hambaryeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya muwaadiniinta reer Somaliland, da' kastoo yihiin, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, bishii u dambeysay wadaninimada, daljacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa say u jecel yihiin ay isu abaabuleen, ay u muujiyeen nacabka Somaliland awooddooda iyo xoogooda, iyagoo tusaaya inay Somaliland tahay 33 jir. Waa marka qofka bini aadmiga maskax iyo muruqba ugu adag yahay. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa meelaad joogtaanba, gaar ahaan da-yartii dhalatay intii dalka la xoreeyey, dareenkooda aada iyo aada u kacsanaa. Waa ka mahadnaqaynaa haddaanu nahay odayaasha dhammaantood. Maanta 33 sano ka hor baa dalkan